Guushayada annagu darsan baanu nahay, dalxiis wacan baanu nahay, buuraha dunida ugu dheer daruuruhu hoos maraan, daaliyo suradlaanu nahay, gumburigii dabargo-ee dunida ka dhammaadee dalku ku hadhaanu nahay, jasiiradda daawashada indhuhu ku daraandaraan, Sacaadiin labaanu nahay. Dalxiisaha soo dirsada haddaa wada ciidayada, qalbigu haw doogsado, indhuhu haw doogsadaan.
Daawadayaal, muddo 20 daqiiqaa kadib markaanu ka soo baxnay magaalada Saylac, hadda waxaanu soo gaadhnay jasiiradda bilicda san ee Sacaadadiin. Indhihiinnu waxay qabanayaan biyaha badda oo aan mawjad lahayn oo si aada u deggan, iyo sidoo kale geedkan cajiibka ah oo ah ka ay caanka ku tahay jasiiradda Sacaadadiin. Sidaa ay noo sheegeen dadka deegaankan iyo sidoo kale dadka meelahan ku nooli, kalluunku si aada ugama foga biyaha guntooda, taasoo macnaheed yahay qofka halkan ku nooli waxa uu heli karaa deegaan aanay saxmad badani ka jirin iyo sidoo kale cunnadii uu ku noolaan lahaa oo kalluunka ah. Sacaadadiin waxay ka mid tahay meelaha ay ku dhaataan dadka Soomaalida ah, gaar ahaanna Somaliland marka gudaheeda la joogo. Waxay ka mid tahay meelaha dad badan dalxiis ahaan ay u qorshaystaan ee ay doonayaan inay yimaadaan. Cadceedda fallaaraheeda, geedka cagaaran iyo mawjadaha baddu, saddexdaasi oo isku saddexan ayaa ishaadu si weyn ay uga boganaysaa. Waxaana hubaala qof kastaoo halkan yimaada inuu in badan dareemayo nasasho dhinaca maskaxda ah, maadaama dadka magaalooyinka ku nool inta badan maskaxdooda ay aad u dhibaataysay guuxa iyo sidoo kale sawaxanka magaalooyinka lagu yaqaano. Marka waxaa lagu soo ururin karaa qofkii nasasho u baahni inay tahay inuu yimaado halkani Sacaadadiin si uu uga nasto sawaxanka iyo qaylada sannadka oo dhan niyaddiisu ay ku jirtay. Annaguna dabcan maanta waxaanu ka mid nahay dadka maskax ahaan ku nastay Sacaadadiin oo saxiimadda ama balaashku ilaa hadda ay nala dhex wareegayso. Goordhow waxaanu la hadli doonaa qaar ka mid a dadka halkan iyagu jooga ee dalxiis ahaan halkan u ilaaliya si aanay u dhalangadoomin amaba aan dhibaato loo gaadhsiinin bilicdan quruxda badan. Waxaa hubaala, daawadayaal, waxaanu ku sugannahay buurta Daalo ee gobolka Sanaag, waana buur ka mida buuraha ugu caansan dhulka Soomaalida. Waa buur dabeecad ahaan ka duwan marka loo eego dhulka Soomaalidu ay ku nooshahay, waxaana ay in badan ka sarraysaa dhulka intiisa kale oo lagu qiyaaso qiyaastii ilaa 4000 oo fiit. Dhirta ku taalla iyo sidoo kale qaabka daruuruhu ay u dul marayaan ayaa ah mid cajiiba, isla markaasina markaad deegaankani soo gasho ay ishaadu ku xasilayso, iyo sidoo kale codka shimbiraha kala duwan ee dhulkani ku nool. Daalo waxay ka mid tahay meelaha taariikhiga ah, isla markaasna dhulka Soomaalidu ay degto kuwooda lagu faano ka mid a. Haddaba waxaanu la hadli doonaa qaar ka mid a dadka deegaankani ku nool iyo sidoo kale howlwadeennada u darban in dhulkani ay sidiisa ku ilaaliyaan. Shaqaalanimadaada kasakow, goormaa timi?
Dee waan ku dhashaan halkan.
Dhulkan xayawaanada ku nool maxaa ka mid a?
Waxaa ku nool xawayaanka waa lagu ilaaliya shimbiraha oo kale, allaa wixii duurjooga oo caalamka nool buurtan lagu ilaaliya.
Waxyaabaha shaqaale ahaan abuurtan ka ilaalisaan maxaa ka mid a?
Waxaa ka mid ah haddii wixii dhirta garaacaya. Waxaa jira de moogtahay dadka xataa soo gelaya magaraysaa, waa la ilaaliya moogtahay waxa ay yihiin dii.
Wasaaradda deegaanku door intee leeg bay ku leedahay in buurtan la ilaaliyo?
Wayba shaqaysaa, way ka shaqaysaaba. Iminka halkan waxaan ku joognaa 12 qof baan malaynaya.
Waxyaabaha mamnuuca ka ah ee dhulkan dadka soo booqanaya dalxiisayaasha, waxyaabaha aan loo baahnayn halkan inay la yimaadaan maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah qoriga loo baahnaa kay la yimaadaan, sigaarka in la yimaado loo baahnaa, laga tirta in la yimaado. Sabab sigaarka wuxuu sababayaa qof sigaar bulshada halkaas ku tuuraya, leetada way gubanaysaa, gubashaa imanaysaa. Qashin inay ku tuuraan looma ogolo, xoolaha cunayo ama bilicda dalka xumaynaysaa, looma ogola qashin inay ku tuuraan.
Dadka reer buureedka ay dee xoolahoodu way iska joogaa mar walba.
Abaar weli midinku heshay?
Abaari maxay naga qaadaysaa? Dhirtaasay cunayaani.
Xayawaankan idinla nool noocee ugu badan ama ugu khatar badan?
Dee annaka waxa ugu khatar badan runtii waraabaha. Waraabaha nin nagaga khatarsani ma jiro, mid habeenkii 60 cunaya ama 70.
Halkan waxaa ku sugan dad badan oo dalxiisayaal ah oo xiisaynaya inay soo arkaan jawiga iyo sidoo kale dabeecaddan rabbaaniga ah ee halkan ka muuqata buurta Daalo.
Buurta Daalo aad iyo aad baa anigoo yar dhagayga igu fara badatay, waan soo kallahay. Waxyaabaha nolosheeda aan arag ayaan la yaaba buurta Daalaan ku arkay. Marka waxaan leeyahay dhallinyarada reer Somaliland meel kastay joogaan bayna buurta Daalo dalxiis u yimaadaan.
Muddo badan ayaan rajaynayey, maantaanu Ilaahay ii qoray inaan buurtii Daalo kunala kulmo Horn Cable TV.
Buur iska caadiyo buuraha lamidan moodi, laakiin waa dhul daruurtiina kaa sarrayso, tukalana kaa hoosayso. Macnihii muuqaal cajaayiboo aanan weli maskaxdayda ku soo dhicin baan ku arkay meesha, waana markii igu horreysay aan imaado muuqaalka sidan u eeg. Waxyaabaha iga yaabiyey waxaa ka mid a jawigii cimiladan fiicane ka dhacaya meesha.
Kolley maalintii igu horreysay waa maanta Daalo aragtideeda, laakiin hore waanu maqlay. Really sidaan u haystay waxay ahayd wax sida buurta Shiikhoo kale ayaan moodayey. In badan bay kaga bedelan tahay, dhir fara badan oo qurux badan oo magacyadooda lay soo sheegay, qaar laygu alfaastaa laga sameeyaa iyo qaar jidhka la mariyo ayaa ka mid ah.
Waxaa halkan taagan Cali Aadan Daahir, wariyaha telefishinka Horn Cable ee gobolka Sanaag, iyo sidoo kale agaasimaha guud ee telefishinka Horn Cable Maxamed Cabdi Sheekh, oo isaga ay tahay markii ugu horreysay ee halkan uu soo gaadho. Aan ku horreeya Cali Aadan Daahir, macluumaad badan baad kolley ka og tahay buurtani. Xogaha kuugu layaabka badan ee meeshan lagaaga sheegay maxaa ka mid?
Wallahi Cabdishakuur.
Guushayada annagu Dalsan baanu nahay, dalxiis wacan baanu nahay, buuraha dunida ugu dheer daruuruhu hoos maraan, daaliyo suradlaanu nahay, gumburigii dabargo'ee dunida ka dhammaadee dalku ku hadhaanu nahay, jasiiradda daawashada indhuhu ku daraandaraan, sacaadiin labaanu nahay. Dalxiisaha soo dirsada haddaa wada ciiddayada, qalbigu haw doogsado, indhuhu haw doogsadaan ayay taagan yihiin. Dadkii Somaliland waxay dirayaan fariin dunida gaadhsiinayaan Inay dowladday dhisteen dunidu u aqoonsata, dalalka Qaramada Midoobay inay ku darmaan iyana calanka doog iyo caddaanka casaanka ku deyran, caddaan ku deyran yahay, tawxiidka ku daahan yahay dushiina inay sudhaan. Safiirada soo dirsada, Hargeysaha soo degaan, qalbigu ha wada dego, indhuhu ha u doogsadeen. Dadkii Somaliland waxay ku dareen intaa: annagu dad san baanu nahay, dulqaad badan baanu nahay, dagaal neceb baanu nahay, deriska ixtiraamoo, martida daadihiye oo wandeyle noo qoroo, diin loo muslimaanu nahay, dastuur qaran laanu nahay, duqaydna hoggaamiso weliba degan laanu nahay, golaha deegaanka iyo doorkii baarlamaanka iyo daladda madaxweynahaba dad soo doortaanu nahay. Safiirada soo dirsada, safiirada soo dirsada, Hargeysaha soo degaan, haddaa wada kaan ogeyn dadaalkii guushayada. Annagu Dalsan baanu nahay, dalxiis wacan baanu nahay, buuraha dunida ugu dheer daruuruhu hoos maraan, daaliyo suradlaanu nahay, gumburigii dabargo'ee dunida ka dhammaadee dalku ku hadhaanu nahay, jasiiradda daawashada indhuhu ku daraandaraan, sacaadiin lamaanu nahay. Dalxiisaha soo dirsada, haddaa wada ciiddayada, qalbigu ha u doogsado, indhuhu ha u doogsadaan.